Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waa magaalo istiraatiiji ah oo ay weli ku dambeeyaan kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda ka soo baxaya, sida ay tibaaxayaan wararka naga soo gaaraya, awaamiir ay Al-Shabaab ku soo rogeen dadka deegaanka ee degan magaalada Ceeldheer. Awaamiirtii Al-Shabaab ku soo rogeen dadka deegaanka waxa ay tahay inay ka barakacaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyagoo u barakacaya deegaanada ku teedsan. Al-Shabaab waxay dadka ku amrayaan inay ka barabaxaan magaalada ka hor inta aanay soo gaarin ciidamada huwanta ah oo hadda kaabiga ku haya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuna sugan degmada Masagawa oo ay maalmo ka hor qabsadeen. Masagawa waxa ay 20 kilomitir oo keliya u jirtaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Awaamiirta ay Al-Shabaab ku soo rogeen dadka deegaanka waxaa lagu tilmaamay in ay uga gol leeyihiin laba arrimood. Midoodna waxaa lagu sheegay inay tahay inay danaynayaan inay dadka deegaanka la qaxaan oo ay la aadaan tuulooyinka ay u barakacaan, iyaga oo ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay inay uga badbaadaan duqeymaha diyaaradaha ay suurtagal tahay inay ku caawiyaan ciidamada huwanta duulaanka ku wajahan degmada Ceeldheer. Shabaabka haddii ay la barakacaan dadka deegaanka, waxaa la tilmaamay inay ka badbaadayaan duqeymaha diyaaradaha iyo madaafiicda ku wajahan, kuwaas oo marka ay keligood yihiin duqeynaya. Waxaana qorshahooda ugu weyn uu yahay inay gabaad u noqdaan dadka barakacaya ee tuulooyinka miyiga fogfog aadaya, iyaguna ay halkaas la aadayaan, maadaama degmada Ceeldheer ay tahay magaalo deexeed bannaan. Ujeeddada labaad ay ka leeyihiin amarka ay soo saareen Al-Shabaab ay ku amrayaan dadka deegaanka inay ka barakacaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waa inay doonayaan inay ka baajiyaan dadka deegaanka inay soo dhoweyn heersara u sameeyaan ciidamada huwanta ee isugu jira macawisleyda deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay bargaranayaan marka ay qabsadaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, si ay uga baajiyaan soo dhoweyntaas heerka sare oo ay dadka deegaanka ay Al-Shabaab uga shakisan yihiin inay la damacsan yihiin ciidamada xoogga dalka. Waxay ku amreen inay ka barakacaan degmada Ceeldheer, taas oo ay doonayaan in ciidamada huwanta ah ay soo gaaraan iyada oo haawanaysa. Dhinaca kale, waxaa jira abaabul iyo saansaantii ugu sarreysay oo ka socota degmada Masagawaay oo ay wadaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay ku doonayaan ku qabsashada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ay Shabaabka hadda ku sugan yihiin. Abaabulka ciidanka iyo gulufka ishubaynta macawisleyda deegaanka ayaa laga dareemayaa tuulooyinka ku teedsan degmada Masagaway oo ay joogaan ciidamada huwanta. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa ay tilmaameen inay damacsan yihiin inay si fudud ku qabtaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dhammaantood waxa ay ka siman yihiin hankooda ah inay kol dhow ka qudbeeyaan degmada Ceeldheer oo ay hamiga ku hayaan inay hormuud u noqdaan howlgalkan la doonayo in ciidamada huwanta ah ay ku hantiyaan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ceeldheer waa magaalo weyn oo ay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaab haysteen. Goobjoogayaal ku suganna waxa ay Madasha TV u xaqiijinayaan hadda in ciidamadii ugu badnaa ee Shabaab halkaas ka baxeen, iyaga oo la barakacaya dadka ay awaamirta siiyeen. Khuburo dhinaca ammaanka waxa ay tilmaamayaan in Ceeldheer ay tahay magaalo deexeed ku taalla meel bannaan, waxaana ku adkaan doonta dagaalamayaasha Al-Shabaab inay goob fagaaraha ugu babacdhigaan ciidamada huwanta ah, taas oo soo dedejin karta filashada saraakiisha ciidamada xoogga ee aaminsan in Ceeldheer aanay Shabaabka ku dagaalami doonin oo ay hantin doonaan iyadoo aanay xabad ka dhicin. Al-Shabaab waxa ay banneeyeen dhulkii ugu ballaarnaa dagaalka adag ee ay wajahayaan daraaddii, waxaana ay hadda weli ku xooggan yihiin qaybo ka mid a gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, balse sida ay damaacinayaan ciidamada huwanta ah waxa ay doonayaan inay cagta mariyaan dhammaan deegaanada Shabaabku ay maamulaan ee gobolladaasi ku yaala. Hiigsiga saraakiisha ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka waa in dagaalka lasii wado ilaa laga gaaro magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug oo ah halka ugu shishaysa ee ay Shabaabku ka joogaan deegaanada Galmudug.
Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh, kadibna waxaan rabaa inaan u mahad celinno saraakiisha iyo ciidamada ee halkan ka howlgalay ee cadowga ka faramaroojiyey deegaankan Masagawaay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mahaddaas kadib, waxaad og tihiin meeshaan layskama imaan, sida horeyba loo sheegay, waxaa lagu yimid howlgal ou amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta uusan xilka la wareegin uu iclaamiyey in nimankan khawaariijta oo dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed in dalka laga xoreeyo. Taas iyadoo laga duulayo, safar dheeraan soo marnay. Waxaan ka nimid magaalada Muqdisho, habeenba meelaa loo soo hoyanayey.
Meelo badanaa la soo maray, meelo badanaa la soo xoreeyey. Guulaha laga gaarayna hadda isu sheegi mayna, waa ogtihiin. Meel aysan ka jirin nolol dadka ay dhibaato ku qabeen 16 sannadood, maanta waxaa ka jira iftiin dowladnimo. Magaaladan Masagaweyna waxay u bilaabatay shalay saacaddu markay ahayd 5 saac. Wixii ka dambeeyey waxay la mid noqotay magaalooyinka kale oo xalaasha ah oo dadka Soomaaliyeed ay sida caadiga ay ugu noolaan karaan. Waxaa bilaaban doona dugsiyada Qur-aanka, waxaa bilaaban doona ganacsigii, waxaa bilaaban doona yacnii howlihii asaasiga ahay oo dhan oo dadka shacabka ah ee joogtada u ahay ayaa bilaaban doona. Marka insha Allahu tacaala annaga waxaan ay tahay waajibaadka aan u soconno cadowgan dalka in laga qabto. Meesha maanta la marayo, gobollaa la soo xoreeyey sidii gobolka Hiiraan, kacdoonka Hiiraan uu ku xigo Jowhar iyo Aadan Yabaal iyo magaalooyinka la xiriira, waxaasoo dhan waa laga yimid, waa soo afjarantay arrintii iyo howlgalladii maamul goboleedka Hirshabeelle. Maantana waxaan joognaa bilowgii maamul goboleedka Galmudug. Insha Allahu tacaalaa Galmudug kaliyana uma soconay, hadda waxaan kusii wajahannahay Galmudug iyo Mudug. Wixii ka dambeeyana waxaan u soconnaa dhammaan gobollada dalka meelaha uu cadowga khawaariijtu ay uga sugan yihiin, ayadoo la fulinayo awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaana caddaynaynaa inay arrintaasu soo afjarmi doonto xilli aan dheerayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga dirno. Shacabka Soomaaliyeedow, ha qaldaminina. Maantay waxaad aragtaan cadowga Al-Shabaab jabka ku dhacay ayaad aragtaan. Waxaan idinkugu baaqaynaa kaashada dowladdiinna. Nimankan firxadkaa oo aan risaasta haysan oo aan daawada haysan oo ay dhibaatadu ay ku dhacdo, waxay cunaan la meeshaad ku aragtaan qoryaha uga diirta, ku dila. Waa cibaado, yay idin dhaafin cibaadadaas, yay idin dhaafin. Ayagana shacabka Soomaaliyeed baaqaasaan u diraya. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ayadana uga mahad celiyo, muxuu ahaa, dhammaan madaxda qaranka uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamsa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celino ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawshii ay ayaguna muddada dheer ay ku jireen, gacanna ay ku siinayeen ciidamada dib u xoreynta. Waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin, halkaas kasii wada. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan aan uga ducayno dadkii u shahiiday difaaca dalka guud ahaan, ama ha noqoto mid hore ama kuwa ku shahiiday howlgalkan hadda ha lagu jiro ha noqotee. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan nidhaahdo ayagana kuwa u dhaawacmay dadkooda iyo dalkooda, ayagana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan rabnaa ugu dambayn inaan ayagana aan halkan mahadcelin uga dirno dhammaan inta ka qayb qaadatay, gacanna ku siisay howlgalkan dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreyntana. Ayagana halkan waan u mahad celinaynaa. Waana runtii waxaan leenahay waxa aad nala qabateen waa amaal aan la ilaabi doonin. Marka waxaan rabaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo. Ciidanka iyo saraakiisha hadda waa joognaa Masagawaay, hawshiisu waa insha Allahu tacaala waa ciidana looga tegi doonaa. Wixii ka dambeeyana waajibaadka ku xiga waxaad u amran tihiin laga bilaabo saacaddan inaad waajibaadkiina sii fidisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.